Sharad ila galo wax dhigo maanta.
Maxaad gasha ku yaalla?
10 libax baa aniga taala caaw. Sharad ila gal.
10 miyaa kaa taalla?
Haa.
Anna 10 baa iga taalla. Inoo duuba.
Bas 2 bilood iyo wasiir baan dhigtay.
Wabilaahi towfiiq.
Xisaabso.
Okay, waxaad ku sharatanteen in Brown wuxuu taagan yahay
10 iyo 10 baa inoo
Aniga niyo nin wax badan ogaanay, wallaahi bilaa tallaa, gabadhan saaxiib nahay aan raba inaan ka hadla afaarahaase. Nin wax ka sheegayso wax ka weyn og baan ahay, arrimo ka waaweyn nin og baan ahay. Halka laga dabaaqtamayo Fihiime inay tag Somalilandna may ahayn, waxay wax yaroo ma ahayne, xitaa dowlado kalea dhexdhexaadi ka ahayo arrinta ku jiray oo arrimo mataqaan la xoojiyo, la adkeeyo oo Kenya lagu soo gorfeeyo, Etoobiya lagu gorfeeyo, Muqdisho lagu soo gorfeeyo wey maahane bilish bilish iyo wax weyn maahayn.
Wasiir Wuxuu igu yaallaa ogaada. Firi, hadda daar adhow ama marsiyoonin adfaysar iyo meelo yaryar iyo wasiir buuxa.
Guddiga rogato oo ay waqooyi bari ka tagto, dhaqaale intee leeg bay dalbatay? Ileen qof iska tegaya ma jire. Ballanqaad noocee haysatay? Ma dhaqaalay ballanqaad dhaqaalay haysatay? Ma ballanqaad xil bay haysatay? Yani maxay ku bedelatay?
Inaad ogaato Fihimo waxay ku bedelatay inay halkaa tagto, laakiin Fihimo aragti siyaasadda way leedahay. Ma taqaannaa, waana gabar halgamaa ah. Haddaa rabti inaad halkaa ka ogaato wixii confidentialka ahaa ee dowladaha iyo ku wada hadleen iyo madaxda ku wada hadleenna, waa waxaan dhacahayn arrintaasu. Biyo saratiga waa la sugayaa. Fihiimo saamaynta ay yeelato iyo meesha ku sugaysay waxay samayso. Dhulbahantana ha sugaano, hatina ha sugaano, Soomaali weyn iyo Daroodna ha sugaano. Wabillahi tawfiiq.
Nidaam iyo system iyo situation baa ka jira. Iskama aan qaabkaad moodayso buqbuqa iyo foodo iyo hebel hebel baa saaxiib leeyahay kan iyo no. Ma dhacayso taariikhda, ma dhacaysaa ku yidhi. Hadda iyo mar daarumaa qara after 10 years iyo wax kale ma sheegin. Ma dhacayso wax wasiir la yidhaahdo.
Qodob ku saabsan xil loo magacaabi maayo, xil loo magacaabi maayana haddaanan Fihimo Qoojo xil loo magacaabin, Dhulbahanta soo socda la arki mayo. Siyaasaddana kama turjumaysaba. Nin baa soo qaatay Dubbe iyo Cabdiraxmaan Beyle iyo Beyle iyo madhiig bay daadiyeen, ma qabiil dagaalamaya iyo balaayay hogaamiyeen. Gabadhan naag waxaa waaya cadaawo naar naarahoo intaas xargaxirxiraysa oo la rabo inay ka hortagta ceelka Holhol oo Xasan Sheekha qodayo oo shidaalka in laga hortago la rabo weeye. Gabar la rabo in maxaabiistii wixii maqnaa oo dhan ay farsamadeeda ay ka shaqaysa weeye. Ma kii Dubbe iyo Beyle iyo iska socdo iyo Farxaan Xidigoo heesaayo yaad ka dhigtay Fiimo Qooje? Fiimo qof masiibo ah weeyo, connectionkeedu ciidda badan. Anigaas arkaysid ayadoo dagaalamayso xagga joogta, iyadoo xagga joogto saaxiibaan ahay. Ayadii Mustafshiir waatay Xamar igu yimaadeen oo idaacadda Reed Muqdisho gey jiray ayagoo yaryar. Qoftan qof masiibo ah weeyo, dadka calaaqaad la leh, waana sargaal saray ahayd oo hay'adda sirdoonka Soomaaliya ka tirsan. Ma waxaad iskaga qabtay inay qof iska caadi normal ta inay maqal? Qoftaas qof shida yar ma aha, sidaad ku umalayaan ma aha inay shida yarayn. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u adeegsatay sirdoonka Etoobiya, waxaasoo lacagaha la maalgeliyey, qabiil dhan iyo cagjara la hoos galay in la baajiya la isku dayey, waan lagu guuldarraystay. Bal fiiri gabadhu meesha ka ciyaaraysa turubka.
Waaye Brown, gabadhani gabadh isbedbedel badan ay tahay, ma laga yaabaa inay sii joogto Somaliland mise way ka diga roganaysaa oo Puntland bay iska soo dhiibaysaa? Waa su-aasha koobaad. Ma laga yaabaa in xil weyn la siiyo mise waxay noqonaysaa qof go'doon ah oo maxay ahayday guri xabsi ku jirta oo aan Somaliland dhinacna u dhaafi karin, mise waxay noqonaysaa qof xasaanad hayo wasiirah oo xil baa la siinaya? Su-aasha saddexaadna, ma laga yaabaa inay ka diga rogato Somaliland? Muddo inteen leeg bay joogi kartaa? Waa saddexdaa qodob weeye dooda maanta.
Iyo qodobka ah, horta ma xil baa la siinayaa? Maya, xil in la siiyo ma dhacayso, ma dhacayso. Sababtaan u leeyahay waxay tahay keligeed maaha. Dad badan oo Soomaaliya aaday oo dib u soo laabtay baa jira. Ilaa iyo haddana qof xil loo dhiibay ma jiro. Wasiir Baylaa ka mida, nin kale oo aqalka sare ka tirsan jiray, Qodax miyaa la oran jiray, Arab ah baa ka mid ahaa, Fanaan Xidig baa tegey. Qof Soomaaliya ka soo noqday oo intuu mar tegey Soomaaliya aaday dib ugu soo laabtay Somaliland xil looma dhiibo. Dubbe oo hadda dee jaamacad qeyb ka ah, ku-xigeen ka ah, Gudoomiye ku-xigeen jaamacad ka ah. La taliye iyo advisor iyo waa laga yaabaa, laakiin xil caadi oo muuqda oo wasiir ama agaasin ama baalkiya maya, taa ma jirto. Waqti badan bay qaadanaysaa haddii ay dhacaysana. Dadka ka horreeyay laakiin markaad fiiriso hadda Beyle waa nin loo baahan yahay, wasaaradda maaliyadda Somaliland waa loo baahan yahay, haddana lama siinayo. Dubbaa jooga, rag kalaa jooga. Marka weligeedba taasi horey umay soo jirin taa xilka. Tan ah maxay kusoo kordhinaysaa? Wax gaara oo muuqda oo caadiya ma jiraan, laakiin qaabka loo soo dhoweeyey waxay abuuraysaa kalsooni fara badan oo ay ku abuuraysaa deegaanka ka timid. Dad badan oo laga yaabi lahaa inay imaan lahaayeen ayay waxay gelinaysaa inay soo dhiiradaan. Iyaduna fariin bay dirtay oo ah dadka deegaankaygu dembiilayaal ma ah, taas ay ugu diraysay dadka deegaankeedii jooga inaysan dembiilayaal ahayn, ay soo dhiiradaan, ay yimaadaan. Marka inay ummad badan salfato, waa qof saameynteeda leh, waa qof mataqaanaa xiriir badan samayn karta, waa dad qof ummad badan ku qancin karta, dhalinyaro badan iyo cid walba badan qancin karta. Marka waa laga yaabaa inay saameyntaas ay saa samayso. Middaa ma sii joogi doontaa mase waa ka tegi doontaa? Anu Fiima meela u laabatay ina harta umalaynba maayo. Marka waxaan la isleeyahay haddaan bala kala dhicinin meelay u laabatoo kale uma harine, Somalilanteeda iimaansanaysaa oo iska joogaysaa, halkeedaasay joogaysaa. Saddexdaas su-aalood intaasaa saas leeyahay.
Way su-aal kalaan ku weydiinayaa abti, maadaama qoftani ay ahayd qof weyn oo yani bulshada reer Waqooyi Bari meel weyn ugu jira, ma laga yaabaa inay xabsi guri gasho oo aysan safarro badan gelin oo iyagoo qudhoodu way ilaalinayaan, oo de maadaama ay tahay qof weyn si dhayal ah kuma dhoofi karto oo airportka Hargeysa kagama duuli karto, iyagoo qudhoodu maankooday ku hayaan in qoftani anytime isbedeli karto? Marka ma laga yaabaa inay xabsi guri geliyaan inta maxaabiista la iska dhaafsanayo, mise waxay noqonaysaa qof xor oo safri karta oo meeshay rabto mari karta?
Ilaalo ammaankeeda un mooye, safetygeeda la ilaalinayo mooye, ilaalo la ilaalinayo way tegaysaa laga ilaalinayaa ma jirto. Somaliland hawsha ugu badan waxay ahayd markay fikradda ku dhawaaqday gudahana aysan imaanin. Mar hadday gudihii timid laguna soo dhoweeyey, tegi dambe oo hadda ay culays ku hayso oo ama ayaga saameyn ku yeelanaysa ama damage ku ah ma jirto, waxyeello ku ah ma jirto. Marka amni ahaan uun mooye, in amnigeeda iyo taxadarka uun mooye si kale ma jirto. Amniguna dee sidii ay u joogaan Teere iyo rag galaba ay u joogaan bay u joogaysaa. Hargeysa waa weynta, ismana taqaana qoloba xaafad bay ku joogtaa.
Anaa wuxuu soo ogeyn miya Cabdi u sheegayo?
Sida.
Horta aniga Fiimo bixitaankeeda iyo qorshaheeda waa isla ogeyn oo qofkii ugu horreeyey ee ama Facebook soo dhigay ama ay cod usoo duubtay sawirrada saddexdaa usoo dirtaan ahaa oon isku ogeyn. Anaa idhi xitaa weliba ayada in si sheegay rabtay intay safaaradda Addis Ababa ee Somaliland isa tegin ay tiri awowga aan baasha faafinana. Waxaan ku idhi faafin mayne, markaad baxaysa maalin ka hor aan faafinaynaa warka oo sheegayana. Marka waa iska dumar oo xoogaa warku ay ugu dooska madax adag tahayo, waxaaba laga yaabay inay anigu si sarbeeba usoo dhigay dad qaar ay toos ugu sheegtay ay tiri saas saas samaynaya. Marka markii habeenkii marka ay habeen dambo habeen waxay baxaysay laba habeen ka hor intay soo bixin yaa markii aan ogaaday sheekadu in isku dhammaatay yaa waxaan la hadlay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan idhi ka arrintaa ka war. Wuxuu iigu jawaabay hadda ka hor baan Fihiimo la hadlay meel fagaaraa anoo joogo.
Oo madaxweynaha Somaliland baa taleefonka u gashayba?
Haa.
Khadka taleefonka.
Cabdiraxmaan la hadlay. Marka wuxuu yidhi hadda ka hor baa anigoo xisbiga Wadani markaan ahaa baan meel fagaara Daahiro ka hadlay. Toddoba qofood, toddoba qofood, toddoba qofood oo kalena waa la joogtay oo hadda ay dhegeysanaysa qaarkood. Wuxuu yidhi meel fagaara hadda ka hor ka hadla, waxaan ku idhi meelay joogta iyadoo fadhido anigu gabar ma dhalin, anigu gabar ma dhalin, gabadhaydu waa laakiin Fahiimaa gabadhayda ah, gabadha keliyo aniga aan dhalay hadda ee ii joogto dhib la'aan waa Fahiimo. Weligeedna aabba mooye hadal xunima oran. Marka sabab aad uga walwasho ma jirto weligeed.
Waa gartay.
Aabba mooye kelmad xun imay oran buu yidhi. Hadalkaas aadan leeyahay Waad ogaan doontaa, waadna xaqiiqsan doontaan. Gabadhaas weligeed ba Cabdiraxmaan Cirro isku xiraayeen, ay xiri lahaayeen.